Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland oo ay wehelinayaan agaasimo waaxeedyo iyo saraakiil ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa maamul daadejinta waxbarashada iyo mashruuca JPLG-ga, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo duqa degmada Burco, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Burco ama degmada Burco, sida fiican inoo soo dhaweeyay isigii tiimkiisiba waan mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashada way ka go-an tahay maamul daadejinta, in waxbarashadii aasaasiga ahayd loo daadejiyo hoos oo degmooyinka ay hantaan, oo degmooyinka iyo magaranaysaa gobolladu ay waxbarashadii aasaasiga ahaa la wareegaan oo ay hantaan. Wasaaradda waxbarashaduna xaggii tacliinta iyo waxbarashada ay ka caawiso, laakiin xaggii dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa iyo magaranaysaa lahaanshaha iyo laxajeclada ay maxaan ku dhahdaa la wareegaan gobolladii degmooyinka ay la wareegaan. Wasaaradda waxbarashada marka way ka go-an tahay arrinta maamul daadejinta, gaar ahaan waxbarashada aasaasiga. Waxaan leeyahay waxbarashooyinka kale ee maxaan ku dhahdaa sare waa iyada waa caawinaysaa nuun, laakiin ta idinka laydiin xilsaa haddaad tihiin degmooyinka waa ta aasaasiga ah. Dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadweynaha reer Burco, waxaan leeyahay gobol kasta iyo degmo kasta waxaa loo kala horumarayaa inta waxbarashada la geliyey.
Waanan isla garanoo si fiican wixii sanadka loogu talagalay in la qabtana intii badnayd waanu qabanay. Qodob iyo laba ayaa noo harsan oo aanan qabanin. Qodob iyo labadaana insha Allahu sanadka intaan dhammaanin baan qabanay. Marka dee intaa iyo in ka badanna waanu qabanaa waxbarashada gobolka Togdheer.
Gabagabadii mas-uuliyiintan ayaa soo kormeeray qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada gobolka Togdheer. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.